Mudane ugaas, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, walaalaha kala duwan ee beesha Carab Soomaali, waxaa sharaf, farxad iyo reenreen u ah inaan galabta kala soo qaybogalno munaasabadan taariikhiga ah, munaasabadan bilan, maalintan boqran ee loogu talagalay caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Waxay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, waxay nagaga mahadnaqayaan kasoo qaybgalka yaga.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxay sharaf noo tahay inaan maanta ugaaskeenii guud ee Carab Soomaali aynu maanta caleema saarno, oo horeyna ugaas u ahay uusan kow ahayn, aabbihiis ugaas ahay uusan asaga ahayn, abkoogiis ugaas oo ahay oo sii ahayn. Marka waxaa waaye waa ugaasyo farax ka farax ah oo daacadda aan dhihi karno ugaas dhaxlay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah xafladdeena waa noo furan tahay. Soo dhowaada, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaal jira, ahlan wasahlan, khayran lijaal. Asalaamu calaykum.
Madashan qiimaha weyn, mudnaanteeda sarayso, maqaamkeeda koreeyo, muuqaal bidhaan quruxdeeda bulshada ay mahdiyeen, sababtana loogu macsuumay, macnaha aynu u joogno iyo muraadkana keenayaan meelaxda ka fiiqi rabaa. Minaas mowla yidhaahdo ugaaska beesha Carab Soomaali, mudane Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, maanta inaan u duceeyo aan u sitaa mikrofoonka. Mudane Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, muraadkaaga maqbuul inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Caleemasaarkaaga mabruuq inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Mashhuur gaaray hankiisa, mowqifkiis kalin keenay, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Insha Allah ugaas magac dheer, mudnaan dhammaad aan lahayn, muxibbo xuduud aan lahayn, ka mutaysay dadkiisa meel kastooy bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, macriifadiisa ku baahday, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Ugaas musuq maasuq iyo madmadowka nadiif ah, maaldadow aan xadaynin, masaakiinta dhacaynin, maatida hiil iyo hoo midigtooda la taagan, meel cidla oo uga tegaynin, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Muddo fog iyo waqti dheer waxa aad muhanaysay oo maankaaga ku yiilay, ku beernay maskaxdaada, maantaas mowla ku siiyey midigtaad ku sidaa, maantaas mowla ku siiyey midigtaad ku sidaa, xilkaanay mugga weyn, mas-uuliyaddan baaxadda dheer oo miisaanka culeys, oo miisaanka culeys, mowlaha kuu fududeeyo, dariiqaad martid nuur, meeshiid moodid iftiin, inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga barya. Ugaas Saalax, ducooyinka maanta mudanow rabbi tuug aan habada kuu marinayno, inaas mowla ajiibo, muraadkaaga maqbuul inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa.
Ugaaska saddex kelmadood baan dhahayaa, Carab Soomaalina labaan leeyahay. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas waa ku soo tijaabinay oo ugaas hore usoo shaqeeyey baa ahayd, maasha Allahu, taladaa ku timina talada ka shaqeeyeen bay ahayd. Ugaas Carab Soomaali baa tahay, ugaas guud baa tahay, ugaaskii maanta 135-ta noo geli lahaa baa tahay, oo booskii uu baneeyey Ugaas Saalax Baaxaduush ayaa buuxinaysaa. Ugaas waxaa lagaa rabaa rag cadaalad waaye sida cawshi kale yaac. Carab Soomaaliya cadaalad inaa u samayso waana kugu naqaan.
Waana midda aan kugu soo xullay. Kaala ballami mayno saddexda sardadan laga ilaasho ma tihid. Ugaas haddeer dhaqanka soo galay ma tihid, ugaas hore ugu soo jiray baa tahay. Anigoo codkayga soo koobaya, waxaan beelweynta Carab Soomaali ka codsanayaa, baa la yidhi iyo saasuu ahaa, sheekadaas waa dhammaatay. Ugaaskii guud maanta ma isla qaadanay? Gacmaha kor taaga. Ma caleemo saarannay? Ma u ducaynay? Inaan la shaqayno diyaar ma u nahay? Ugaaskeenna guud, Ugaas Saalax Cali Saalax, kora la hageeyo. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, wasaaradda arrimaha guud, inay ugaaska iyaga guud, Ugaas Saalax Cali Saalax, la shaqeeyaan, annaguna aanu wada jir u soo doorannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca ugaaska markaan u galno, maasha Allah, Ugaas Saalax macrifo waa ka dhan yahay. Ugaas, waxaan kugu naqaanay cadaalad. Ugaas, waxaan kugu naqaanay in aadan soo dhoweynayn ama aadan jeclayn nin jeclaysi, guruub jeclaysi. Ugaas, cadaaladdaas Ilaahay subxaana wa tacaala berri waa ku weydiinaa. Ugaas, cadaaladdan kugu ogeyn, insha Allah inaad sii wadidaan jecelnahay Ilahay idinkiisa, waana kugu naqaanaa. Beeshoo dhanna maanta kalsoonida waa ku siisay ugaas, sida hadda markhaati ay ka yihiin. Haddana maadaama aan aniga aan ahay nabadoonkii beesha, mar labaad iyo saddexaadan ku celinaa. Soomaali waxay yidhahaan far kaligeed far ma dhaqdo. War ugaaska inaan la wada shaqayno diyaar muu nahay? Gebigeenna kulligeenna diyaar muu wada nahay? Ugaas, garabkaaga Allah galo. Kalsoonida dadkaaga waa haysataa, kalsoonida Soomaaliya oo dhanna waa haysataa. Maanta ka bilowd waxaad ka mid tahay ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ducadaasaan kugu daraynaa ugaas, waanu ku wada ducaynaynaa insha Allah. Sidoo kale farxad weyn waxaa inoo ammaanta hoygii beesha Carbeed oo maanta aan wada joogno. Hoygaasoo ugaaska lagu doortay waa shay aad iyo aad qaali u ah. Hoygan waa hoygii beesha Carbeed. Ugaas, dadkaaga waa kugu doorteen. Ugaas, garabkaaga Allah galo ugaas.
Tiimka soo abaabulay xafladdan taariikhda ah, brotocolka iyo nidaamka iyo quruxda, aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan, mansab kasta iyo maamuus kasta ku fadhiyaan meesha. Waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo maamuuskooda. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, waxaan rabaa saddex qodob inaan kusoo koobo hadalkayga, maadaama waqtigii ciriiri yahay. Waxaan rabaa hambalyo iyo dardaaran iyo duco inaan kusoo koobo. Marka insha Allah waxaan rabaa hambalyada inaan hormarsado. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax, Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugaaska aniga saaxiiba qaasaan nahay. Ugaaska ma aha nin hadda cusub la duubaayo, waa nin aan hore u soo shaqaynay, aan soo tijaabinay, aan ku guulaysanay, aan ku faraxsannahay maanta inaan bulshooyintan Soomaali weyn ee bulshooyinta Carbeed ma dhahay aniga, waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaali weyn, lianna Carab waa ka sarreeyaa ugaaska, waa ugaas Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyaynayaa midda kale, Ugaas Saalax nin muddo dheer soo shaqaynayay waaye, nin cusub ma ahan. Waa nin howlahan muddo badan ku jiray asigoona ugaas ahayn, dhaqaalo badan ku bixiyey isukeenka Carabta meel kasta ay joogaan. Annaga waxaan maanta halkan ka taageerayaa, aniga iyo bulshada aan nabadoonku ahay, waxaan hambalyo kaaga wadaa inay ku taageersan yihiin Ugaas Saalax. Dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde, hambalyo ayay kuu soo wada direen. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah kii Carab isu keenay inaad noqoto, kii Carab mideeyo Allah kaa dhigo. Marka kollaytaba wixii hadalen waa iga horreeyey, odayaashaa wada hadleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran. Gaar ahaan waxaan salaan diiran oo walaaltinimo ay ku dheehan tahay aanu dirayaa walaalahayga 18-ka gobol isaga yimid, odayaalkayaga, suldaanadiiyada, hadduu Alla kuure ugaasyadayada. Waxaan leeyahay xafladdan muuqaalkeeda waxaa iigu dambaysay oo kale 88-kii. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum baa idiin leeyahay.
Midda labaad, waxaan idinkugu hambalyaynayaa taani mara inuu Ilaahay xaruntii 18-ka gobol ee beesha Carab Soomaali aad maanta ku doorateen ood ku caleemo saarteen Ugaas Saalax Ugaas Cali. Maasha Allah wa baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaan filayaa Ilaahay baan ku mahadinayaa warkii inuusan idhibaynin. Waxaan leeyahay Ugaas Saalax Ugaas Cali, nin maanta ugaasnimada lacag ku soo galay ma ahid, waa nin dhalyo ku helay, waa nin farac ku helay. Waa ku soo dhowaynaynaa bilaxsaanag ummaddan dhulka dhacday cadaaladdeedii, midnimadeedii, wanaaggeedii. Waa howl aad iyo aad u culus, taasi ayaa ku hortaallo. Ilaahay inuu ku fududeeyana waa kugu ducaynaynaa.
Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna saluugsan caleemasaarka ugaaskeenna, albaabkeenna waa furan yahay, waa imaan kartaan, wax allaala waxaa qabtaan waxbaan idinkala qabanaynaa. Ee iska daaya tafaraaruqa, waa mid inaan naqannaa, aan isu imaanno. Lix qofood wax ma dooran karto. Maanta waa u jeediin magaaladeennii, gurigeennii, iskoolkeennii, jaaliyadeennii, xaafaddii qabiilkan lagu yaqaanay ayay ugaaskii ku dooranayaan maanta. Dadka saluugsan ee walaalaheena ah, ma idin faquuqayno, noo imaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Wixii tabasho ee waa idinla qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan wad hal mid inaan noqonno, hal mid. Tafaraaruq wax laguma gaaro. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas, Ilaahay kula garab galo. Ummaddan cadaalad ayay kaa rabtaa. Dadka kii aabbahaa dhalay iyo kii kaleba hal inaa u noqotid Ilaahay ha kugu duwo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa maalin oo aad u farax badan, maalin weyn oo lagu caleema saaraayo walaalkeyga, yacni magaysa Cali oo la caleema saaraayo maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaayo beesha Moorshe iyo beelaha Banaadir oo dhan magacooda ku hadlaayo. Maxaa jira? Waxaa loo baahan yahay in malaaqa oo maanta aan dooranayno, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inuu xasuusto beelaha Banaadiriga ah, khaasatan beesha Moorshe. Markay beesha Moorshe waxay madax u tahay mataqaanaa Banaadir ay madax u tahay. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaa mataqaani walaalkayga maanta meesha lagu caleema saaray inuu mataqaani ogaado beelahaasayto oo maanta jiraan inaan isku keeno annaga ayaga, inaan isku nimaado beelaha Banaadiriga mataqaanaa iyo beelaha mataqaani carab Soomaali inay isku yimaadaan, inay mataqaani midoobaan, hal ay naqdaan. Annaga waddanka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale. Marka waddanka iska lahaanshihiisane ma lagu helo mataqaani tafaraarku, ma lagu helo. Waxaa lagu helaa mataqaanaa midnimaa lagu helaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka ee halkaan iskugu imaadeen, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo haweenka, dhalinyarada dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan si qaas u salaamaa guddoomiyaha jaaliyadda meesha hadda aan joogno, Saciid Farash, oo aan leeyahay aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaa sida diiran ee aad u abaabusheen caleemasaarka ugaaska. Horta waxaan u sheegaa oo ama aan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba aan ka dhadhacsiinaa, qof haddaad aragtaan in gurigiisa dhexdiisa lagu dooranayo waa xalaal, laakiin hadday dhacdo nin hoteel tago ama nin meelo kale ka dhaco, kaas waa nin aan waxba haynin waayo. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay jaaliyaddii oo weyneyd in maanta ugaaska lagu doorto waa xalaal. Wallaahi cayaar ma aha, waxaa qiimo iyo sharaf ii ah jaaliyaddii Carbeed ee inaan dhex taagnaado, ugaaska lagu doorto, shacabkiina ay ku heeraarsan yihiin. Waxaan leeyahay Carabay maantaad xurowdeen, sababtoo ah Carab dalkan qiime ku lahayd iyo sharaf iyo karaamo, jenaraale lahaayeen, wasiire lahaayeen, qiime lahaayeen, laakiin qiimihii 20kan sana ayuu ku burburay. Hadday maanta dad dhalinyaro ah ay dibadaha ka yimaadeen, ay u soo jeesteen shacabkii Carbeed inay badbaadiyaan, ay xoreeyaan, sida annaga aan halganka ugu jirno xoreyntai ayadana ka mid tahay, waa isgarabsanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ugaasoo waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannahay, meel kastana oo kula gelaynaa.
Uma baahnid su'aal iyo jawaab. Waxaa tahay qofkii maarata siyaasi ah, waxaa ku garan karaa shacabkan intaa la eg. Waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxa waaye mas'uuliyadda nin xil qaaday eed qaad. Waxaan kuu rajaynayaa inaad sidii hadda dadkan kuu doorteen inaad kaalintaadana aad ku soo dhalaashid. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaladda siyaasadda, walaalkayga Saalax waxaan kala shaqayn doonaa xaalad kasta ee ama dalka dhexdiisa ha ka noqoto ama gobollada dalka ha noqdo, waa kala shaqayn doonaa biidni Illah subxaanahu wa tacaala. Saalax waa ninaan ku aqaano siyaasad noocyo kala duwan leh, mideeye beelaha Banaadiriga inuu weligiisaba nagala talin jiray. Haddaan nahay, maxaan ku dhahay, Banaadiri guud iyo hadday yihiin Carab Saalax dhexdeeda, mar kasta wuxuu igu oran jiray: ummad waxa ugu khayr badan kan dadka isku keeno. Khiyaarukum khayrun liahlihi wa ana khayrun liahlihi, oo yiri Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka Saalax dhaqanadan ku aqaano waxaa ka mid ah, markaad qaylqaylin lahayd waxa wanaagsan ummad aad ku tari kartid ku tar, marka dambe xaqiiqadaa dadka ku jeclaysiin doono.
Oo ahaa caleemasaarkii duubka boqridda ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Waxaan codsanaynaa in ugaaska cusub la soo gelbiyo, la keeno kursiga loogu talagalay si loo duubo, loo boqro, loo caleemo saaro oo aan wada jir ugu ahaano. Ugaaska ayaan soo dhowaynaynaa. Ugaaska aan soo dhowayno, aan soo dhowayno, sacab iyo kalgacal ugaaska aan ku soo dhowayno. Ugaaska waxa ay nabadoonnada beesha Carab Soomaali ay fadhiisinayaan kursigii loogu talagalay duubka imaamka. Waxaa bilaabaya caleemasaarka guddoomiyaha beesha Carab Soomaali, Suldaan Saciid Faraj Cubeyd Alkasiiri ayaa saaraya. Waa saariyey, waa la duubay, waa hambalyo, duubkii ayaa la saaray. Nabadoonnada beelaha Carab Soomaali iyo ummadda kalena waxaa u furan in ay duubka ugaaska ay saaraan. Waxaa la saaray cimaamadii ayuu suldaanku mar kale saaray. Weli waxaa socda duubkii iyo caleemasaarkii ugaaska. Nabadoonka guud ayaa isna hadiyadihii uu ugu talagalay iyo weliba siinaya. Waxaa.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa lii dhiibay xil adag. Waxaan jeclahay xilkan adag inaa ila qaadaan. Xilkaan ma ila qaadeen? Ma igu taageerteen? Ma igula garab gasheen? Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Marka inta qofood oo meeshaan ka soo qayb gashay oo meelaha fogfog ka yimid waa u mahad celinayaa. Waxaa jira dad ka yimid Afgooye, Jowhar, meel kasta ayaa laga yimid, dad meelo xaafado dheerdheer ka yimaadeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wax kale aan ku daraya male. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka aan qaaday inuu Ilaahay igula garab galo. Ha, xilka uu lii dhiibay inuu Ilaahay igula garab galo, idinkana ila qaadiin. Keligayga ma qaadi kari, waa xil weyn oo xil adag ah. Waa ummaddana waa idin ducaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay meeshan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.